Aaba, joog joog, maxaa la cararaysaa?
Aasuqray, anigu waxba ma garanaya, kaalay laxdii ii qal.
Aar nin qala aan kuu gayayna mari.
Ar saaxiib, waxaan doonayaa laxdaa inaad ii qasho.
Kaga tag, waa lagu qalayaaye.
Laakiin waxaan ku xasuusinayaa.
Ee.
Ar saaxiib, hilibka ii kari, baruurtana ii shil.
Haye.
Dhiiggana waa laygu shub, wiil yaroon dhalay baan jadeeca kaga daweynayaaye. Madaxana ii keen, ayowdayo indhaha loo qalay baan siinayaaye. Sidoo kale lugahana la kaalay, oday lacag igu lahaa baan isagana iska siinayaaye. Haragana ha iga soo ilaawin, waan iskaga tukanayaa isagane. Aar maxaad la ooyeysaa, saaxiib?
Adeer, codkeedana waan kuu soo duubaya si aad moobeelka ugu xidhato uu kuugu soo dhaco tusaale ahaan.
Aiga joog, ha igu soo cararine. Oo waxaad rabtaa inaad maalinkayga cusub iga qaadato. Ariga joog, tuug baa too, waan kooge. Joog dee, joog, tag. Baliga tahay, waa kaas, labadeennuba khasaaraynu qabnaaye. Maxaad saa iga eegaysa? Anigaa kala fadhiyey, xageed ku soo cararaysaa? Alla moobilkaygii! Anigu dhayta gaarigaa kaxaysatay baan mooday inay moobilkayga xadayso. Annaku xumayn baan moobilkayga u jabiyey, iyaduna gaariba baa adeer iska kaxaysatay. Show aniga ma jeedi.
Bogu gaajada, aniguba kaygayga xalay baan ku qayilay.
Maxay mid bidaarlaa tinta u jaraysaaye?
Adeer, camal yeesha, waxba idigama gelinay.
Joog.
Horta imisaad igu xeeraysaa?
20,000.
Haye.
Waan ku dhameeyey, kac. Adeer, waxay 10,000 kuni.
Dee timo badan igamaad xidhna, intaa qaado.
Aniga waxba igama gelin adeer, 10-ka kala keen.
War timaha biniaadamka marka saddex qaybood loo qaybiyo, aniga qayb ayaad iga xeertay, intaasaan adigu leedahay.
Noogee ragga.
Nooba gee.
Adeer Cabdow, Cabdow, adeer, ninkan haddaan ka qaldanayna i qabta, haddii iga qaldanayna hadda iga qabta. Adeer, 20,000 oo shilin baan ku heshiiyey inaan ugu xiiro, kadib 10,000 buu i siiyey. Kulaha timo badan igamaad xiirin.
Adaa ka qaldan.
Qaado 10-kaaga kun, ninkani timo badanba ma lehe.
Maalmo kadib. Adeer, dir 20,000. Oo sabab? Adiga hal weji kumaan dhaqanay, laba weji ayaan ku dhaqay.
War anigu laba weji maliyo, hal weji baan lahayn.
Dadka caadigaa wejigoodu wuxuu ku joogaa halkaas alxamaa, laakiin kaagaagu ilaa qoorta.
Bixin maayo, inoo gee dadkii shalay oo arrintii ii meela hal weji bi.
Aan sukray, macasalaama dee, waan tahriibayaayo, hooyadayna waxbaa u sheegin.
Ma sheegaya markaa.
Xaggee lagu sheegaa hooyaday? Iyada ay korsan weydee. Hore aan ugu yidhi hooye, rag iyo ayba waa la rabaystaa ee i rabayso, ima rabaysanaysa niyow.
Ma sheegaya markaa.
Anigu waxbana sheegi maayo, afkayga waan ka adagay. Kaale cunto gurigiina iga soo sii.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis.
Ma baastadii yaraydan idinka cunay baad magacayga ka dhigaysaa haddaan kuuma tegi waayo?
Kusika, war maxaa ku helay?
Dee cuntadaadii baan ku hunqaacay.
Waarna casiyo waa hees.
Haddaa maxaad noo khasaarisay? Intaan waanu ku tahriibi lahayne, aan dab iskaga cuno. Anna ku dhahay hunqaacadaydii waa dab cunee.
Adeer, wax saa u sii weyn maaha, aniguba hunqaacadii bisad yaanyuurtayadaan sitaa. Adeer, labadiinnan walaalaha maanta su'aale ayaan idin weydiinayaa.
Haye macalin.
Cabdi, miyaad fool xun tahay mise waad qurux badan tahay?
Haa dhawaariye.
Haa.
Sababa ayaad u weydiisay su-aasha noocaas walaalkay? Familkayga kuma jiro qof fool xun. Quruxdaada kuu sheegay baa awowgay baa ka raacnay. Adeer, quruxda waa loo dhashay, laakiin liskama dhigdhigo.
Annagii baa doonaysaa inaad
Dejiya balis. Haye, sooma qurux badnid? Ma guursan lahayd gabadh adiga kuu eg?
Waar maydhe, maxaad falaysaa foolxumadeeda? Waar maydhe.
Ma guursadaan waxa foosha xun leh.
Muhiimadda waa inaad ogaato inaad fool xun tahay. Ma jira nin Soomaaliyeed oo guursanaya qof u eg, sababtoo ah ragga Soomaaliyeed oo dhan baa fool xun, aniga laga reebo.
Waa su'aal muhiima.
Suqray, kaalay maanta noo sheekee.
Maad garanaysaa waxaan idiinka sheekaynayo?
Haa.
Haddaad garanaysaan, maxaa idinka sheegi?
Maalinkii labaad.
Suqray, kaalay maanta noo sheekee.
Maad garanaysaa waxa idinka sheekaynayo?
May.
Hadday aan garanayn, maxaa idinka sheegi?
Maalinkii saddexaad.
Wariya Cabdu, adna maydha, annahaa baan odhanayaa. Suqray, kaalay maanta noo sheekee.
Maad garanaysaa waxa idinka sheekaynayo?
Haa.
Ka garanayow, ka aan garanayn u sheeg. Waa ragow, xaasaskiina ilaashada oo u naxariista. Xataa hadday cunto qadhaadha idiin keento, si kalgacalle waxaa ku tidhaahdaa, "Xabiibi, cuntadaada macaana."
Haye.
Sidaas ayaa inoo ballana.
War hoo cunadaada cunuriye.
Alla xabiibi, cuntadaada macaana.
Waryaa, maalinka cidda jaarka kaaga soo qaadaa leeda way macaan tahay. Awalba markaan kariyo imaada oran jirin way macaan tahe.
Maaragta hooyo.
Alla mahooya.
Waxaan sameeyey horumar maanta, maaragta hooyo.
Tag, horumarkaagna ma naqaane. Hooyo yaana qaadka noogu imana, naga suqa waxaa naga daayo.
War hawshaada waa iska qayn.
Raad sidaystaa mijin kaleygayba waanigii tii hore tuuree.
Warya, qaadku maanta waxa weeyaan $50.
Kontara haye.
Maaragta hooyo.
Yes, mayadiiba.
Wiilkaaga waa madax maanta, maaragta hooyo.
Tag, annagu madaxna maniina, qaadkaanu madaxune. Bal qaadkaygii soo nooga galaafatee.
Nahedha waa ninka maxaa kadeeday? Waa iska fadhiisa, ma soo socotee.
Abasiraaday, mid kale ii dhiib saaxib.
Ama sidii waa hooyo kac.
Annaga hooyo noogu yeedh.
War waa tanay kade.
Way soo socotaa baa iska leedahay. Intaad u yeedhid waxaad ku tidhahdaa Cabdi baa qayilaya. Anigu waan iska garanaya inaanay hooyo soo socon.
War qaadka ta soo kac.
Tufi maayo, waan kuridayaada.
Hala jabayaay, war maxaad cunay? War meeshaa socotay socotay baa qaad. Ii dhaaf waryaa guriga, markii horeba kumaan dhalina waan ku dhuufeen.
Qaadkan haddaanaan iibsanaya dadka ka iibsanayo hooyo. Waxaad sheegi doontaa sababtaad ii dhashay sharciga iskugu keenka waxaad saan bilaa xorriyad. Sababna ayaad iigu sheegi weyday saaka.
Arigada cadow.
Markii hore hees ma dhegeysanay lawaanii kuu sheegee.
Anaa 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 baltuus.
Aragta hooyo, waxaan gaaray meel sare maanta, aragta hooyo.
Suqra maskiinkana hadduu nolosha ka dhacay oo cabtay noqday, maxaad kaga qoslaysaa?
Xariifka intuu shalay dukaankaa dayn ka qaatay.
Kadibna?
Maantana intuu timiis ka soo xiiray ayuu dukaankii ku noqday. Dukaanihiina uu aqoonsan waayey. Kadib dayn labaad ayaa u qaatay.
Haye.
Kuwaha saaxiibkaa maanta timiis ka soo xiiray, dukaanihii bay fahmi waayey. Berina waa ina qoorta iska soo jaraa si aan dayn kale u qaato.
Lacag boqol ina marsha arday makhaayad hotel baan u shaqo tegayaaye. Haye macalin. Manager, waa niga soo shaqo galay.
Soo dhawow, mushahaarkaagii koowaadna waan kuu diray.
Miskiin, 100 ayaan kuu diray. Lacagtii koowaadna sadaqa ayaan ka dhigtay.
Ee cuntooyinka noocee ayaa taqaanaa?
Sida biisada, burgerka, shawaarmada, chickenka, jebiska, bariiska, baastada iyo qaar kaloo badan. Intaaba waan aqaanaa.
Maasha Allah, waxaad tahay shaqaalihaanu dooninay ee orod haddaba kari.
Oo maanay karsanayn.
Haddaa maxaad ka shaqaynaysaa? Orod kari.
Hush! War anigu ma aqaana sida cuntada loo kariyo, waxaan aqaanaa sida loo cuno keliya.
Adeer, ma doonaa wax cunto noo cune, noo soo celi lacagtii.
Kaas aniga miskiinkaa siiyey.
Taan ari soo dhiga baaruuda.